Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay xarunta degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, waxaana ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo weliba taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ee degmada Widhwidh iyo weliba musharax xildhibaan golaha wakiilada ee degmadaasi u sharaxan ee xisbi xaakimka Kulmiye ka sharaxan. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey munaasabadaasi.
Haddii aanu nahay beesha deegaanka Widhwidh, markii aanu dhinac walba ka eegnay, markii aanu eegnay aqoontiisa, markii aanu eegnay inuu yahay shakhsi beesha deegaanka Widhwidh u mateli doona golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, Nuuraddiin Axmed Cabdiraxmaan ayaanu waxaanu haddaanu nahay deegaanka waxaanu ku tashannay in ninkaasi naga marayo.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxa Nuuraddiin Axmed Cabdiraxmaan oo horey halkan loo shaaciyey, haddeerna la shaacinayo golyihii deegaanka ee la shaqayn lahaa ama la sharaxnaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dhammaantoodna. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa iyo wanaag baan u rajaynaynaa.
Tali maayo, waxaa la doonayaa inaad si midnimo leh u codaysaan xisbiga Kulmiye. Waxaa la doonayaa in laisgarab taago maalinta codaynta. Inta halkaa ku sharaxan codka la siiyo, miyiga laga soo qaado.
Xildhibaanka golaha wakiilada uga qaybgeli doona beesha Widhwidh iyo xubnaha golayaasha deegaankaas lixda halkaa ku sawiran baanu aad iyo aad u soo dhaweyna. Haddaanu nahay odayaasha beesha, waxaanu shaacinaynaa oo si rasmiya u shaacinaynaa inaanu u igmanay.
Dadkooda u hiilin karaa dayinsuu ogyahay. Nuur Axmed Dayib doorta daaweeye waan hubaa oo barofesoor weheyaho hambalayaharag.
Anigoo ah Khadiijo Axmed Aadan, u taagan xil xusbiga Kulmiye golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaan idinka codsanayaa sidaa aad iigu soo buuxiseen madasha inaan codkiinna idinka helo markaan idinka baahdo. Anigoo isu taagay baahiyaha dartood ka jira deegaanka, waxaa igu kaliftay inaan isu soo taago golaha deegaanka baahiyaha ka jira deegaankeenna.
Cabdigaraad Jaamac Cilmi, anigoo ku hadlaya golaha deegaanka ee Buuhoodle, waxaanu doonaynaa dhammaantayo inaad la doorataan si kalsooniya, sida aad noo soo dhaweyseen si kalsooniya inaad noo doorataan.
Golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan maanta halkan ku shaacin doonno insha Allahu tacaala, oo aan xaqiiqatan u aragnay inay hanan karaan bulshadooda waxna u qaban karaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sidaa laydiin soo xushay ee laydiin soo doortay inaad idina bulshadiinna ugu shaqaysaan. Waxaynu ognahay oo aan indhaha layska saari karin xisbiga Kulmiye inuu deegaanada horumar ka qabtay, rajayna doonno inta hadhay inuu qaban doono oo uu dhammaystiri doono. Igu ballanqaadeen codkiinna inaad igu taageertaan, inaad iyagana ku taageertaan si ay idiin gaadhsiiyaan horumar wanaagsan.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.